Alamse Stadium, garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, oo aanu ka furayno shirkad ahaan tartanka heerarka koowaad iyo labaad ee gobolka ka dhacaya. Markii koowaad eenu gobolka wax ku soo celino maaha.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayey tartanka xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo markii u horreysay ay hirgelisay shirkadda internetka ee Soo Gasho, waana markii u horreysay ee tartan noocan oo kalea laga daahfuro gobolka Togdheer, waxaana uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waxaana tartankani wada ciyaari doona kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad, oo guud ahaan kooxaha ka qaybgelaya ay tiradoodu sugan tahay 16 kooxood. Waxaana munaasabadda furitaanka tartankani ay shirkaddu hirgelinayso kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana goobta furitaanka tartankaasi faahfaahin ka bixiyey Cabdirasaaq Xasan Rukuub, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadaha Soo iyo Somcable.
Sharaf bay noo tahay inaannu joogno Alamse Stadium, garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, oo aanu ka furayno shirkad ahaan tartanka heerarka koowaad iyo labaad ee gobolka ka dhacaya. Markii koowaad eenu gobolka wax ku soo celino maaha. Doorkayagu waxa weeyaan inaannu dhallinyarada kala dagaalanno mukhaadaraadka, qabyaaladda iyo wixii fadhiidnimo ku keenaya. Waa inaannu shirkaddu, hadday tahay shirkad ganacsi, ay dadweynaheyga wax ku soo celisaa. Cidda ugu mudane wax lagu soo celinayaana waa dhallinyarada. Dad yaalo kala duwan iyo siyaalo kala duwan baanu bulshada wax uga geysanaa, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay iyo haddii ay adeegyada aasaasigaa tahay. Waxa aanu nahay oo aynu filayaa inay nooga marakici karaan bahda sboortisku cidda mar kasta la jirta ee baahiyahooga ka jawaabta, ee garab istaagta, ee tartanadooda maalgelisa, ee dhallinyaradooda iyo kooxaha aad ula shaqaysa. Burco markii noogu dambaysay noqon mayso, markii ciyaaraha noogu dambaysay noqon mayso. Waanu hareer taagnaanaynaa shirkad ahaan, waanu hareer taagnaanaynaa dhallinyaradayada, waanu garab istaagaynaa mar walba inaanu dhallinyarada iyo bulshadaba aanu wax ku soo celinno. Ahaan mayno un qaar bulshada wax ka qaata ee qaar bulshada intay ka faa'iidaan inteeda ku soo celiyaanu nahay noqon doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad tartanka waan hambalyaynayaa.
Waana markii u horreysay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shirkadda Sow oo uu inoo jooga Cabdirasaaq Rakuub, oo ah mas-uuliyiinta waaweyn ee shirkadda. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhiirigelinta dhalinyarada ku dhiirigelinayaan koobkaa qabsoomaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo maanta.
Shirkadda Soo tartankani ay ka bilowday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ulajeedooyin badan bay ka leedahay, oo ah in gobolka Togdheer oo markii ugu horreysay baahi badan u qabtay in tartan caynkan oo kale ah laga furo, ay shirkadda Soo ay u furtay, u qabatay dhallinyaradaasi quruxda badan, iyadoo ay u maalgelisay tartanka guud ahaanba.
Ka shirkadkan ahaan waxaa naga go'an inaanu garab istaagno dhallinyarada qaybahooda kala duwan, xaalad kastoo ay ku jiraan ba inaan la qaadanno, inaanu bulshadeeda sharafta badan leh aanu wax ku soo celinno oo aanu dhallinyaradana ka hor istaagno insha Allah aafooyinka qabiilka iyo balwadaha, si loo helo da'yar caafimaad qabta oo qarankan iyo dadkan mateli karta.
Runtii waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Soo oo runtii tartankan sponsorkiisa inaga qaabishay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, barasaabka gobolka Togdheer, waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen shirkadda Soo Gasho, iyagoona uga mahad celiyey tartankani ay dhalinyarada u furtay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa Soo oo koobkan iyadu maalgelisay. Shirkadda Soo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Shaqadaa socota iyo garoonka quruxda badan iyo waxaa weeye qabanqaabayaasha iyo koobkaa sida waxaa noo soo agaasimay iyo shirkaddaa Soo Gasha ama Saw, qofba siduu yaqaano. Waxaanu leenahay dhiirigelinta aad u haysaan dhallinyarada isboortiga waxa weeyaan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waayo isboortigu hadduu shaqeeyo wuxuu ka mid yahay nabadgelyada, guddoomiye, wuxuu ka mid yahay horumarka, wuxuu ka mid yahay bilicda magaalada, wuxuu ka mid yahay wax kasta oo waxqabad ah ayuu ka mid noqonayaa. Haddiii dhallinyaradu iyo isboortigu hagaagaan, dalka iyo dadku waa hagaagayaan. Haddiise laakiin dhallinyaradu ay wax kale iyo ma garanaysaa mukhaadaraad iyo qabyaalad iyo ay ku mashquusho waxaan jirin, innaguna qurux badnaan mayno, dadkuna qurux badnaan maayo, dalkuna qurux badnaan maayo. Shirkadaha kalena waxaan aad iyo aad ugu ka codsanaynaa sidaas Saw ama Soo Gasho ay u dadaashay, sidaa dhallinyarada gobolka Togdheer ay u dhiirigelinayso, sidaa la isugu soo baxayo, qabanqaabadaa wanaagsan, sidaa guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtu ay u wadaan, inaad idinkuna aada ugu dayataan.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.